Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa salaada Ciidul Adxa kula tukaday garoonka ugu weyn magaalada Hargeysa ee stadiyamka, halkaasi oo salaada ay ku tukanayeen kumanaan dadweynaha. Musharaxa oo farxadda la qaybsanaya dadweynaha ayaa salaaniya isu hambaliyeen ciidihii ay dhex martay dadweynaha ku tukanayay garoonka Hargeysa Stadium. Hadallo kala duwan oo culimmadu ay u jeediyeen shacabka Hargeysa ee ku tukanayay garoonkani Hargeysa Stadium ayaa waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo samaynaynay 10-kii cishee dambe. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu taagannahay maanta ciiddii weyneyd ee dhammaan shucuubta islaamku ay ciidayeen markii la gutay waajibaadkii xajka. Marka hore waxaan farxaddaa doonaya inaan la wadaago oo la qaybsado dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxay khudbaddaydu ku koobnaan doontaa uun munaasabadda maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wadaadadaa duceeyey in Ilaahay abaartoo inagu dheeraatay inuu inaga saaro oo madar khayr qabo ina siiyo, waayo xaalad adag baynu ku jirnay sanadkan iyo sanadkii hore, iyagaa roobabku inoo diin, welina dadku ay dhibaataysan yihiin. Xoolaheennu markaad eegto sida u egyihiin waad arkaysaa. Dadkii xoolo dhaqatadii waa dhibaataysan yihiin, sicir barar baa jira, shidaalkii oo adkaaday, laydhkii oo adkaaday, noloshii oo adkaatay. Ilahi waxaan ka baryaynaa in duruufta adag shacbiga ka saaro. Waxaan ku soo gunaanadaya, maadaama ay munaasabad ciida tahay, inaynu nabad iyo farxad ku wada ciiddo iyo niyad sami iyo walaalnimo. Dardaaran waxay noogu filan intii culimmadu ina tidhi, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday duruufaha kale jirayba tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.